أقبل قمرك بعد غياب للجنة فتحت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Nasrakiin, mar kale, maalin kale oo cusub, isku soo noqod wanaagsan, Rabadaan kariim. Halka ayaan ka guray weelka suxuurta, dishwasherkii lagu riday, aan islaynaynaa kabarhkii iyo alaabtii lagu gurayey. Dawa walaashii Nasrakiin waxay idin leedahay Rabadaan kariim, iska warama. Waxa weeyaan orod baa jikada lagu soo galay. Habeenkii wixii weelkii la seexaday, wixii baa yar kala hagaajinaya, yar kala tartiibinaya. Marka waxay noo bilaabmaysaa afurkii sidaan u samaystay maanta dhan. Haddaan idiin soo bilaaba, asxaabay, afurka kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, mustaxiil in laga baxo, laakiin yaroo kooban baan waan idiin soo koobaya, laana maba daawan kartiin badee, waad ka mamalaysin ama ka dafashaysin ama waad ka caajisaysin, sidaad u taqaaniin. Asxaabi, horta iska warama, Ramadaan kariim. Insha Allah Ramadaantu khayr iyo barako haynugu bilaabmato, haynugu dhammaato. Maanta oo maalintii lixaad oo Ramadaanta, waxaa iskugu keen dambeysay maalintii Ramadaan 1 ahayd. Yaa intaa video maan soo dhigin, laakiin maantaan isri bal asxaabtii la qaybso, laano layskuma karayo baan u malaynayaa video soo duubis iyo afur iyo suxuur iyo taraawiix iyo maasha Allah. Khayrkuu badan yahay, soo maaha? Ilaahay khayrka inoo badiyo. Ilaahay kuwii soonkooda, salaadooda, qiyaamkooda, ducooyinkooda, qur-aan akhriskooda intaba Ilaahay ka aqbala naga dhigo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. أصحابي, waa Ramadaan, ducada waa la aqbalaa. Isku soo duceyna waalidiinteena dhimata, Ilaahay uu naxariisto. Inta waalidiintoodu nooshahayna Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad ha u siiyo. Asxaabay, fiidiyogu waa Ramadaan iyo fiidiyow intii Ramadaan bilaabmata, waa markii labada soo dhigay fiidiyow. Wixii aan idiin soo dhigi karaa intaa Ramadaanta bal waan idiin soo dhigay, uu iska yar adag tahay, laakiin asxaabay, haddii aad fideoga dee kor u qaadiin ood like-ta noo sii badisiin oo dee like-ta un la dhacdiin, ood comment qurux badanna soo qorteen, like-ta la dhicdiin oo dee laydiga arko, dee bal waa la iska soo duuduubay. Haddii kaleo dee aad waxba saari weydeen, asxaabe, aad ka caajistiin, dee waa laga caajisaya fideoyada. Yaa halka ayaan soo karsada, waxaan idin tusay waa cream caramel. Waxaan kusoo shubayaa karameelkiisa yaraa ayaan weelka soo marmarinayaa si siro qurux badan inuu noqdo hoosta. Halka ayaan kusoo shushubaya cream caramel, cid walba way garanaysaa, laakiin waa maalintii lixaad wixii aan afurka sameeyey unbaan isla asxaabtaada la qaybso. Asxaaba, idinkana like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentigiina quruxda badanna waa dhinaciina. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim, kulla caam wa intum bikhayr. Qof walba uu yaqaana lemonade ama cream caramel ama saambuse siduu u samaysto, laakiin waa dhiirigelin hooyooyinka fadhiga ka kaca ah. Ha caajisina, insha Allah Ramadaanta Ilaahayna ma caajisiiyo. Ha isku hawlinana madbaxa, ha madbaxa kan madbaxa samad arag lagama dhamaada. Ha isku hawlina, waqti iyo nidaam yeelo. Waqtigaad wax sameynaysid, waqtigaad ha ka badnaato waqtigaad cibaadaysanaysid, Qur-aanka akhrisanaysid. Yaa 9 bilood ba cunto lasoo cunayay, cunta ma dhamaato, caloolama maanta haddaad ku ridid berri way baahantay, soo maaha? Wixii la cuni karaa la cunaa, laysma hawlo, laysma dhibo. Maalinba nooc nooc hala sameeyo laysma hays odhanina. Asxaabay, ku dadaala, ku dadaala inaad Qur-aan akhriska bisha Rabadaan badsatiin, ducada inoo badisiin. Yaa halkaa buskud baan kusoo shubo, waa siinada, waxba malaha, waa qurxin. Xabada waan ka daaya, waxaan tusayaa sidaan u gambiyey. Haddaad doonto buskudkaas aad dusha kaga darsasa, saasaad ku cunaysaa cream caramellaha. Haddii aad doontidna sidaas ayaad u qallibaysaa dhinaca kale. Wow, quruxdaas noogu soo baxaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabadda waxaan idhi faadirku ha cuno, faadir baxalkan igu sugayo sugaya waa Sacad yare. Waxaan idhi Sacadow, iska cun adiga, waa lagu xalaaleeyey, iska cun. Yaa idinka asxaabayda kuna cuna, waa idin leeyahay dhadhamiya, laakiin waa xilli la sooman yahay. Halkaa waxaan soo quraac yaraan kusoo xeshtay, waxaan tusay foolyadii Ramadaanta. Qof walba oo garanayaa sida loo sameeyay saambuusaha, soo maaha? Daqiiqada saambuusaha anigu kajaayiska ma samaystay, keena wadankeena la xashayay ee la fidinayay ayaan samaystaa. Nasrakiin gabadh shaadirada weeyaan, yaa way isfaaninaysaa, maaragtay Nasrakiin. Qofkii aan isfaanin baa faan cidi kaagama horeysa naftaada, waa inaad isfaanisaa adigu, aad iska bilowdaa intaana cid kale aana ku faanin, adigu isfaani baa layidhi. Yaa.
Maxay ahayd mahmahadaas? Waan ilaaway, baa soo saxa saxaabe. Dabataan Nasrakiin iska shaqaysanaysa saxaabe, dhiirigelin. Wallaahi maaha tacab Ramadaantu, tacab maaha Ramadaantu, waa sahal haddaad waqtigaaga nidaamisid ood, maxay ahayd, maasha Allah, waqtigaaga jamjam ka dhigtid, yaa wax walba nidaam bay ku yeelanayaan. Halka waxaan soo sameynayaa saxaabey waa khubiska toosta ayaan halkaa hareeraha kasoo jaray, ma daadinaya, intaana baksamaad baan ka sameysanayaa. Bahalkan aan sameynaya saxaabe waxaa la idhahaa jeebi taajir bay Carabtu tidhahda, jeebi taajir. Anuu jeebkan taajirka waxay ugu bixiyeen baan garan waayey. Waxa weeyaan marka la sameeyo ee la shiilay baksamaad iyo beed iyo wax lagu sameeyo, sida quraaceeni baa dhexda laga kala furaya, lagu guraya khudaar oo dhan. Anuu digaag iyo jubnun baan ku guray, laakiin wax alla waxa doonteed jeceshay baad adigu ku guranaysaa. Yaa Carabtaa tidhahda jeebi taajir, Soomaaliya wax lagu yidhaahda garan maaye, malaa inagu maba naqaanaba. Sidii cajiinadaad la waxaysaa ceeshkii ood hareerihii kasoo jarjartay, marka dambena waxaad ku samaysaa daa'irad daa'irad ayaad ku jarjaraysaa. Halkaasaa dee baksamaad iyo beed inta la dhexgeliyo la shiilayaa. Taa saxaabi maanta dhan hadal haan ma buuxshay baa la yidhahan, isku soo ducayno, hadal ma karayno. Halkaas ay Nasrakiin gamgamta iska haysa, iska samaysanaysa afurkeedii. Ramadaan kariim baan leeyahay asxaabta. Waxaan sirin fiidiyoga maanta la qaybso wixii aad maanta oo maanta waaya maha maanta oo sabtiya aad samaysay, isla sabtidan baan saarayaa codkii daweedi kaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saxaabay, waxaan iga codsanay inaad sii share garaysiin, noo sii like garaysiin, yaa soo fiidiyogu asxaab qurux badan oo sidii noo kale ah ay noogu soo biiraan, oo aan maxay ahaday asxaab aada u qurux badan oo fiican oon helo sidii noo kale. Waa walaashii Nasrakiin oo idigaga tegaysa fi amaan illaah. Waxaa ka dambeeyana waa afurkii oo dhigdhigayso, hagaajinayso, shiilshiilayso. Qof walba intaa uu iska garanaya, iska daawada asxaabe. Aan isu soo ducayno daa'imanna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuna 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 cabo cuna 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 cabo cuna